Qaybood oo wasaaraddana uu u ballan qaaday inuu waxbarasho siin doono dadkii deegaanka bari ka soo barakacayna inuu si gaara u eegi doono oo labadaba aan si dhow uga wada shaqayn doonana sharaf kale iyo bogaadin baan u hayaa guddoomiyaha jaamacadda. Waxaan is leeyahay meel lagu naaloodo waynu joognaa. Dad badani kollay haddaa halkan imaado waa wasiirkii warfaafintana ahay, deegaanka barigana ka soo jeedo, dadka waxaa laga yaabaa inay qofba uu wax isweydiiyo. Siyaasadda Somaliland kacakufka iyo maalinba inay jawi qaadato muddada dhowr iyo 30-ka sannadooda ee aynu joognay waa wax caadiya oo bini aadamku uu soo maro. Gobolkaas Soole maanta dhibaatooyinka ugu badani ka jiraanna marar badan na wuu wanaagsanaa, marar badanna sida uu maanta yahay unbuu ahaa. Intii aan anigu Somaliland ka shaqaynayey, Cabdullaahi Darawal baa hadda halkan raggii aanu xogaalka isla ahayn ka tegay. Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan maskax iyo muruqba dib baa loogu noqon jiray mar kasta. Tanina tii kama duwanaa. Haddaynu cudubda iyo caqliga midayno oo talo isugu nimaadno oo inteenna kale u midowdo, sidii aynu mararkii hore ugu noqonnay unbaynu ugu noqonayna. Ee dadku waa inuu fahmaa uun in waxaani wax soo kaca kufayey oo marba wakhtigeeda soo qaadanayay ay ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dalka maanta halkan soo gaadhayna waa la soo waday, meel dheer baa laga soo dhaqaajiyey, meelnaa ku filan inuu ka sheekeeyo. Waxaan ku faraxsanahay weriye keliya maaha, waxa weeye waa runtii waa memoriga qaranka. From 1991, 92, 93 aniga iyo isagu waanu isag taagnay ilaa iyo waktiga maanta. Weliba isagu wuxuu sii dheeraa ta suxufinimada oo goob kasta iyo meel kasta wuu taagnaa. Marka inuu dhallinyarada gaadhsiiyo halka wax laga soo dhaqaajiyey iyo halka ay maanta wax taagan yihiin wuu ku filan yahay caqli iyo cod ahaanba. Aad baan idiin salaamayaa, guulna waa idiin rajaynaya.
Oon leeyahay ardayda halkan joogta, waxaan idinka baahay aqoontu inay ka muuqato xirfadiina, goobtaad ka shaqaynaysaa inay ka muuqato, hal abuurkiina inay ka muuqato, mas-uuliyad dheerana aad iska saartaan qof walbaba xilka iyo mas-uuliyadda aad hayso ee nafeed, bulsho, qarannimo iyo umadnimo. Waxaan xoojinayaa inaad kor qaadaan xirfadiina oo idaan ku koobino keliyaata aqoonta degree levelka iyo master programka diyaarseen, laakiin xirfadaha kale ee wasaaradda waxbarashadu bixiso iyagana aad qayb ka qaadataan si aad u maaraysaan noloshiina, si aad u buuxisaan kaalmo xirfadeed oo ay haystaan dad aan muwaadiniin haynin.
Jaamacadaheennu wax badan oo wanaagsan bay leeyihiin, laakiin waynu ka sugaynaa hal abuur halis ah oo la taaban karo oo ummaddan wax weyn u gooya. Waxaana leeyahay ha laga bilaabo khilaafaadka iyo waxa weeyaan iyo wax soo saar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Sucaad Carmiyoodowa, Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen. Waxaanay dhammaantood hambalyo u direen ardayda wax ka baratay jaamacadda New Generation.
Gaar ahaan dhallinyarada iyo cid walba oo daranaysa aqoonta, inaanay aqoontu da iyo waqti toona lahayn, loo baahan yahay dadaal. Maalin kasta oo aad qalin qaadato ama buug qaadatana inay aqoon iyo waayo aragnimo iyo maxay tahay iyo dhisnaan iyo kalsooni qofnimo kuu dhismayso. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad hambali. Wallaahi de markaad dhigato baad baranaysaa sharcigu wuxuu yahay, ama dowladnimada guud ahaanteed ha noqoto ama nidaamka bulshada u wada nolosha ha noqoto, ee tallaabo kasta oo la qaado oo nolosha bini aadamka ahi waxay kusoo fadhiisanaysaa sharci, shuruuc iyo xeerar.
iyo nidaamyo ayay kusoo fadhiisanaysaa. Marka sharcigu waa aasaaska iyo saldhigga nolosha bani aadamka ayaan odhan karaa. Marka runtii.